Kuley masii hordhacay, insha Allah muuqaalkan aa ka arki doontaa waxyaabaha la isweydiinaya dhan.
Anu 10 jiraba, anu 10 jiraba, xirso qori jiri dhigaygu ku taramo kama tiri karo. Toronto ilaa Xamarana lay tabay, taageerahan leeyahay 10 milyan dhaaf. Dhibti wana xiiso waana tabayaa, hanti bay yihiin oo kama tegi karo, kama tegi karo oo kama tegi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maanta muuqaalkan saamuudo hoos aragteen waaye. Kolley video kan ka horeey dhammaantiina intiin badan waa aragteen aan malaynaa. Sidoo kale videos waxaa ku saabsanaya wax kale ma aha, process ama wax aan soo maray iska dhex. Okay, haddaba wax aan soo maray waan kasoo sheekeeyey. Maxaa kalif muuqaal kale inaa inta soo fadhiisto? Wax kale ma aha, muuqaalkan muuqaalkaas aa macnaha aas kusoo daawa jiraa. Mana rabi muuqaal arrimahaas ku saabsan ama muuqaal timo beerash ha noqdo ama timaheyga ha noqdo ku saabsan inaa hadda soo gudbiyo. Macnaha videona ugu dambeeyo insha Allah waxaa is arki doonaa markii timaha ay iisoo wada baxaan bilooyin kadib macnaha ahay. Okay, muuqaalkan maxaa u hadli rabaa? Saa ogtihiin, muuqaalka markii aan soo sameeyey dad badan ama falecelin kala duwan aa ka dhalatay, haddii ay noqoto dhanka Facebook, haddii ay noqoto dhanka TikTok, labadaba macnaha. Horta saa ognahay, TikTok ciyaalka xaafadda iskaga jiraan, madaxa laga galaa, waa laga xaraabeysanaa, caadi waay macnaha. Taas social media app u joognaaba in laga xaraabeysto, madaxana laga galo, diyaar unahay. Laakiin Facebook waxaan arkayay dad badan oo mas-uuliyiin ah ku tirin jiray oo macnaha aan la socon jiray wararka ay soo gudbiyaan iyo kaftanada ay soo gudbin jireen aan la socon jiray. Sidoo kale markii aan arki Kamaal saas noqday, Ilaaha caafiyo. Kuley masii hordhacay, insha Allah muuqaalkan aa ka arki doontaa waxyaabaha la isweydiinaya dhan. Sidoo kale muuqaalka muhiimadda aan u sameeyay waxa waaye, horta saa ogtihiin wejigeyga sidan aa ujeedana aas noqday. Okay, maxaa kalifi wejigeyga inaa sidaas noqdo? Dad badan aa arkay dhahayaan Kamaal dhakhtar khaldan aas u tagay camal, waa lagu soo ciyaaray. Caafimaad haddii la horta ama waxyaabo fiican ama waxyaabo enjoy haddii la dhaho, anaa idinka jecel. Ani been idin sheegayay, intii aanan samaysanin tinta 6 bil, 6 bil waxaan ku jiri keliya raadis dhakhtarka ugu wanaagsan, ugu fiican inaan raadiyo. Kolley dhakhtar kasta haddaad tagto anaa u fiican isku dhahaa, laakiin dad badanaa wareysan kartaa, dad badan timaha kasoo hagaajisteen dhakhtarkaas aa wareysan kartaa. Hadday u yartahay waxaa umaleynaa 10 haddii kor usii dhaafin waayo oo Soomaali aan kasaayo aan aada u wareystay. Kadib markaas aan tagay. Marka say macquul ku tahay marka dhakhtar oo macnaha la tagaayo ama iska tagi leh anoo xogtiisa haynin? Taas anaaba khalad leh be. Kolley bararkaas ama bararkan ujeedaan waxa aas ku imaaday aan idin sheegaa. Bararkan wax kale ma ku imaanin. Maalinta timaha la iisoo beeray, dhakhtarka advice ama waxyaabo ama hadallo kala duwan oo aniga anfacaya badan aas iisoo sheegay, laakiin aniga aa khaladkan leh, macnaha sidan inaan noqdo anigaa usoo beer. Sidan sabab ugu noqday su-aal waaye. Jawaabtan wax kale ma wax waaye, dhakhtarka waxa ugu badan aas igu soo celceliyay habeenka ugu horeysa wax waaye, waxaas ahay markii timaha lagu beero inta badan dadka wejiga waa kasoo bararaa. Sababtana wax kale ma ahaas dhahay, madaxooda macnaha timaha markii lagu soo beero inaad toos toos u seexatid waa la diidi. Toos toos saa ujeedaan saas camal waaye, waa la diidi. Waxaa la ogol yahay keliya sidan, macnaha fadhi ahaan inaad ku seexatid ama kursigan saan camal inaad ka dhigatid, saan aa u seexatid. Muhiimadda waxa waaye macnaha madaxaaga inaas kor jiro. Madaxaaga kor ha jiro ma xumo, markaas barar iyo waxyaabahaas mis arki lahayn ama ma bis arki lahayn aniga. Sidoo kale markii isla markii bararka aa arkay waa u tagay, wax walba waa wareystay. Waxaas adaa u sabab eh waxyaabahan dhan adaa isku keentay as dhahay, wax kalena maaha, jiifka aa jiifatay waaye. Welibaas waxaas dhahay afgambo ma u jiifatay as afgambo, macnaha weji weji. Suunkan hadda saa ujeedaan, dhakhtarka markii barar aad dareento xiraa lalahay. Anigii barar wax ka weynaan dareemi, saas ay tahay maba la xiriirinba. Madax adeeg ma jirin, macnaha anaa keenay. Inta badan waa la diidaa dadka yaqaanaan ama dadka hore usoo beertay. Arrintaas waa lagaga soo dardaarmaa. Waxaa lalahaa habeenka ugu horeysa iyo habeenka labaad isku day inaa madaxaaga kor aas ahaado. Anigiina madax adeega iga batay, macnaha wixii la isoo dhahay dhan meeshaan ka tuuri. Kanin hudan waa cay. Waxaan dhahay xanuunkan maalinta koowaad i haayo haddii aan isku fiirsado zabaniyo ayaan dhahay, kaniini cab, seexo. Anigina waa istuuri. Maalin labaad maxaa iga raacay? Sidaa aragteen aa iga raacday. Okay, kolley bararka taasaa keenayso in qofka toos toos, macnaha jiif jiif asoo istoosii saasaas jiifto aa keenaysa macnaha bararka inta badan.
Wax la is arki waayo. Marka waxaan aad ula yaabay waxa waaye Facebooka qoraal aan ka arkay. Qof aan is dhihi jiray ama waxaan is dhihi jiray xariifkan waxa waaye legend waaye, macnaha waxyaabo badan waa kala ogyahay. Kolley waa laga yaabaa asigana timaha ma beerinin, inaas xogtaas haynin waa laga yaabaa. Waxaas ahay aa umaleynaa qoraalkaas. Horta qoraalka, horta wax walba oo barnaamijka saabsan inta badan ani waa arkay aan umaleynaa, sababtoo ah social media waa ku jiraa, waa daawadaa wax walba social media ku saabsan. Haddii aas noqdo waxyaabo aniga ku saabsan, khasab waa arkaa. Marka Facebooka arkay, waxyaabo kale arkay. Kolley hadda alxamdulilah waxa waaye jini waa kafiyo waaye, macnaa wajigiisa ujeedaan, enjoy waaye. Qoraalka daraad waa la isoo diraya, ma dhumiye, macnaha waa dhumiya. Okay, waa kana. Waxaas dhahay Kamaal oo tima beeranaya, eega waxa kaga dhacay wejiga iyo indhaha. Allah ha ku caafiyo baraadaas dhahay. Aamiin, dhammaanteen Ilaahna wada caafiyo. Sidoo kale sababtaan u dhahay waa dhihi karaa saas, wax kale maaha. Waa laga yaabaa macnaha in asiga timaha beeranin, aasna arkin qof tima beertay. Haddii is arki lahay qof tima beertay oo weliba jiiftay, waa laga yaabaa inaas arki, laakiin qofka dhakhtarka wuxuu soo sheegay aas yeelay oo ah inaas fadhi fadhi ku seexdo. Marka qofkan waxaa laga yaabaa, legendkan waxaa laga yaabaa in macnaha timaha loo beerin ama qof timaha soo beerta aan soo arkin. Asigana kulley Turki inta badan waa u badan yahay umaleynaa. Legendkan waxaan kula talin lahay in timaha asigana aas beerto, laakiin ma u baahna umaleynaa. Kulley hadda wax kale sugayo malaha. Qofka mar haddii da as noqdo, xaraka xaraka iyo waa iska ilooba sida caadiga ah. Laakiin saas ay tahay, 90-ka waxaa arkaa asoo koofi wato. Marka koofida kalsoon dara inay keenaysa umaleynaa. Marka timo beerista Turkina waa imaadaa inta badan. Marka waa rajeynaa timaha inaa beerato. Sidoo kale markaa beeratidna fadhi fadhi ku seex, macnaha habeenka koowaad iyo habeenka labaad. Haddii kale sidan oo kale ku dambeynaysa, macnaha sida caadiga ah. Koley qoraalkan keliya ma aha, qoraal badan aa jiraan. Sababta qoraalkan aan hadda wax kale ma aha. Waxaan is dhihi jiray Soomaalida waa ka horeeya xariifkan, Hollywood waan is dhihi jiray macnaha. Macquul dadka qorax joogtada ah ha iska hadlaan, waxyaaba ay ogeen xitaa ha iskaga hadlaan, laakiin xariifkan waxaan is dhihi jiray Hollywood waaye, waa anaga horumarsan yahay, alaabahana waa ogyahay is dhahay. Marka Ilaaha ku caafiya is dhahay, serious ay ka tahay. Marka anigana kolley dadka saas aaminsan xitaa jawaabta aa ugu dhigay macnaha sida caadiga ah. Kolley videogan intaas aa ugu talagalay. Muhiimadda video aan usoo qaatay ama videoga sababta aan u dhahay video ugu dambeeya arrinta ugu soo hadlaya wax kale ma aha. Markii aan soo sameynayay muuqaalkan waaba ogaayba in dad badan wax isweydiinayo, dad badan waxyaaba khaldan iska dhaadhicinayo. Video aan sameynayo xitaa dad badan waxay dhaheen Kamaal tin beerashada saas tahay ma ku jirnin anaga. Video muuqaalka dhexdiisana waa ka sheegayn, waxaan dhahay muuqaalka ma u sameynayo inaa idin la xumeysiinayo, macnaha timo beerista inay wax xun tahay ma aha, mana u sameynayo inay fiican tahay aan dhahay. Dadka inta badan waxay u qaateen in timo beerashada ay wax xun tahay. Maya, wax xun ma aha, wax fiicanna ma aha. Qofka haddii asiga go'aansado waa samaysan karaa wixii asiga rabo, laakiin aniga ma ugu talagelin dadka inaan la xumeysiiyo. Sidoo kale kolley waxaan arkayay muuqaal aan hor u sameeyay haddana igu soo laabtay oo ah Kamaal macnaha qof madaxiisaas ah sidaas timaha kuugu beeray. Videogaas hore ugu jawaabay, mar raba hadda inaan ka hadlo. Videoga waa kana, title noocaasa qoran. Sidoo kale haddaa channelkayga ku dhufatana waa arki doontaa muuqaalkaas, si fiican u daawo, waa fahmi doontaa. Kolley waa laga yaabaa inaadan hor u arkin sababta isku weydiinaysa, laakiin haddaa muuqaalkaas daawato su-aashaas ama waxyaabahaas qalbiga ka guuxayo, kabatolaha kabtiisa la eega iyo waxyaabahaasna waa ka baxaa macnaha sida caadiga ah. Kole insha Allah videogan intaasaa ugu talagalay. Sidoo kale ilaa haddana waa ku taaganahay ani waxaa idin leeyahay haddii aad qorshaysato in timaha aad beerato fariyaa tahay, haddii aad necab tahayna gaar waay macnaha. Dad badanaa arkaya xitaa dhahayaan cuduro waxay leedahay oo macnaha qajaarka waa fahmi kartiin, macnaha dareenkaas yareeya waxaas camal. Kulley ani waxyaabahaas ma ku arkin. Haddii ku arki lahay dadka u faa'iideyn lahay. Aniga dadka waxaan jeclahay waxyaabaha ka qarsoon inaan u faa'iideeyo. Aniga ma ku arkin dareenlanka sii qaad. Marka kale insha Allah videogana soo marabo jawaabaha ugu badan ama su-aasha ugu badan la isoo weydiinaya ahayd saas maxaa kalifi, saasna anaa isku keenay macnaha jiifkaas haddii toosin lahay enjoy aan ahaan lahay. Marka insha Allah videogan intaa kusoo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaa dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xodinaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta.
Ku